Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaanba kusoo dhawaada mowduuca kan ee muhiimka ah, walaalaha sharafta, walaalaha qalbigo. Mowduuca kani waxaynu uga waramaynaa, ciwaankiisana la yiraahdaa waa tuma ama waa qoftee ama haweeneyde uusan ninkeedu abadanba khiyaamayn, xumaanna kula kacayn. Markaa su-aashaasi jawaabteeda ogaatid, waxaa laga yaabaa xisaabooyin badan inaad isku dhufsatid, laakiin muhiim tahay xatana inaad isku dhufsatid oo aada xisaabtantid. Waxaynu ka waramaynaa ama aynu sheegaynaa tilmaamaha ama sifooyinka muhiimka ah ee ay haweeney ku sifowdo, kuwaas oo tilmaama inay tahay haweeneydan mid uusan ninkeedu khiyaami doonin. Khiyaamada markaynu fiirino, waa shayga ugu liita ama ugu foosho xun ee ugu qaabdaran ee ninku kula kaco haweeneyda, mid ay isqabaan iyo mid ay jaanis isku raadinayaan oo isguursan doonaanba ha noqotee. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu ninka kan khiyaanada uu ku kacay sababihii keenay uu haweeneyda dusha ka saaro, isagoo markaasi iska dhigaya ama markaasi u muuqda inuu yahay ilmo yar oo aan kala garanayn waxa fiican, waxa xun, xalaasha, xaaraamta, kadib uu sidaa isku muujiyo. Xaqiiqana weeye, khiyaanada sababaa keena waxyaala mararka qaarkood marka la fiiriyo cududaaray noqdaanoo haddii cillado jira ayaa keeni kara oo noloshu inay xun tahay, qofka kale ee kula wadaagaya uu xun yahay. Marka qofkan isagoo aan fikirin baa laga yaabaa inuu sameeyo radatul ficil ama jawaab celin deg deg ah oo khiyaanadaasi ku dhaqaaqo. Si kastay noqotaba, casharkani ama muuqaalkani cusub wuxuu ku saabsan yahay haweeneyda uusan ninkeedu khiyaamin. Yacni ooma jeedno sifooyin ayadu ay yeelatay oo keliya inaynu ka waramayno, ama waxaa laga yaabaa qaarkiin inay yacni sawiranayaan waa haweeney nadaafad badan, waa haweeney cuntadeedu macaan tahay, waa haweeney gogol fiican. Taasi maahan ujeedkeenu, waxaasi waa ka dharagsannahay, waanaynu maqalnay, laakiin waxaynu ka waramaynaa dabciga haweeneyda iyo waxyaalaha iyada hobbiga u ah iyo sida la doonaya inay u dhaqanto si aysan ugu dhicin shabakadaha khiyaanooyinka ee aan naxariista lahayn. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, waa haweeneyda aan rumaysan wax kasta oo uu ninkeedu u sheegayo. Wax walba iskama qaadato. Yacni halkaa maxaa kaaga soo baxay? Ma ahan mid haye haye keliya ku socota oo noo aan aqoon, ma ahan mid diidma aan aqoon. Tani waxa weeye marka waa mid aan rumaysan wax kastoo u sheego ama wax kasta oo looga sheego. Laba halkaa ku jirta: wax kasta oo ninkeeda looga sheego ma rumaysato. Oo qaara waxaa jira wax kastoo ninkeeda looga sheego intay qaadaan, haye saasaa lagaa sheegay, saanaa tahay, taasaa ii sheegtay oo kaasaa ii sheegay oo xaggaas lagaa sheekay oo maxaa dadka ku baray oo lagaga sheekaysanayay. Qaarkood xisaabta way ku dhistaan ama ma maqasha waxa uu sheegayo. Bimacnaa muxuu u sheegayaa? Waxaa laga yaabaaba been been inuu ka dhaadhicinayo, iyadoo way maskax badan tahayo in waxaanuu been ka sheegaya og tahay, ma rumaysanaysa. Marka wax kasta ha iska rumaysan. Sida aysan yacni u banaanayn ama sax u ahayn inaad ku warantid wax kastoo aada maqashid, wax kastana ha dhegaysano, ha maqal. Tan marka ma rumaysato wax walba oo ninkeedu dhegteeda ku shubayo. Rubamaa laga yaabaa been inuu ku shubo, rubamaa laga yaabaa wixii uu khiyaanada iyo balaayada ku geli lahaa ku shubo, rubamaa laga yaabaa wixii ayadu arakaysay inuu doonayo in dhasarcaad ka saaro, ka leexiyo. Marka caqligeeday miisaamaysaa. Mid yacni dallad ahaan loo haysta ma ahan midda tan ma rumaysato wey wax walba, yacni wax kastay diidaa ma laga wado, laakiin hadalka waa inaad kala saartaa. Wax walba uu ku waramo ma yeesho ujeedku maan ee waxaa loo jeedaa wax walba u sheego ama dhegteeda uu maqashiiyo ma rumaysato wax walba. Rubamaa laga yaaba 50% inay rumaysato, 80%, 90%, 10% mar inay rumaysataa macquula. Qodobka xigo waxa weeye, tani waa mid caqli badan oo maskax leh oo fikiraysa. Marka agteeda waxaa yaala sirooyin kala duwan oo ninku uu ka cabsado. Wuxuu leeyahay tani waa halis, waa mid wax fahansan, waa mid caqli badan, waa mid haddii alla kuuraya maskaxdeeda iyo maamulkeedu uu masiibo yahay. Marka haddii aan luuqa ka laabto ii fahmi ama hadalkan haddaan u sheego iga yeeli mayso buu aaminsan yahay. Marka waa haweeney xikmadaysan oo goorta la hadlay iyo goorta aan la hadlin kala taqaan, waxa uu sheegaya, waxa la sheegaya kala saariga oo wax kala shaqshaqi karta.
Yacni haweeney mar walba xisaabta loo yeeriya maahan. Agteeda marka waxaa yaalla maskax, maskaxdaasoo siraysan oo ninku ka cabsado. Waa midda xikmadda iyo maskaxda isku darsatay. Qeybta kale waxa weeye waa midda aan ninkeeda ka dhigin inay nolosheedu ku wareegayso. Dumar badan waxay aaminsan yihiin ninka kan ama ha wada socdeen ama hays qabeen in asaga ay nolosheedu ku dul wareegeysay aaminaya, oo asaga haddii meesha laga waayo ama uu dhinto ama uu ka tagaba nolosheedu inay soo afjarmayso oo ay baaba-aysa ayay aaminsan tahay haweeney badan oo caalamka kan ku nool. Tan laakiin saas ma ahan wadadeeda iyo qaanuunkeeda. Tani waxa weeye nolosheeda qaarna ayadaa gooni u leh, qaarna ninkeeda la leh, qaarna waxaa la leh ehelkeeda, qaarna waxaa la leh asxaabteeda, qaarba qaar weeye macnaha. Marka nolosheeda dhanba nin ka daba wareegaysa ka dhigi mayso. Nolosheeday leedahay, caalamkeeda u goonidaabay leedahay, xabsigiisa nololeed kuma jirto. Boqortooyo kale iyo qasri kalaa u taagan. Qasriga ninkeeda waardiye kama ahan, keedana waardiye ka tahay tan. Qeybta kale xigta waxa weeye waa haweeney ku kaaftoontay shakhsiyadeeda, dadnimadeeda iyo waxa ay leedahay, oo dadka kale waxay haystaan uga kaaftoontay. Waxaa agteeda yaalla awoodaheeda ayay aaminsan tahay, waxay haysato maadi iyo wax kasta ay noqdaanba ayay aaminsan tahay. Waxay haysato waxay ka kaafiyeen dadka kale waxay haystaan. Isheedu ma fiiriso meelaha kale, nolosha kale nolosheeda ugama qiyaas qaadato. Waxay ku kaaftoontay shakhsiyadeeda iyo iyadoo kartideeda iyo waxay la soo bixi karto ayay ku kaaftoontay. Kadib maxay dareensiinaysaa ninku ama muxuuse dareemaya? Wuxuu dareemayaa in aysan u baahnayn asaga oo ay nafteeda ku kaaftoomi karto. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye aqlabka inta badan raggu markay haweenka khiyaamayaan waa markay ugu daciifsan yihiin haweenku, marka ay ugu daciifsan yihiin oo ugu taagdaran yihiin oo ugu xeelad yar yihiin ayay raggu dumarka khiyaamaan. Tan laakiin saas ma ahanba. Iyadoo marka hore waxay samaysatayba asaga noloshiisa xarig ka baxsan oo iyada u gooni ah. Ilaa qof bay ahayd, asna qof buu ahaa. Qofnimadeedii bay aaminsan tahay. Ma ahan maalintii isguursadeen kana ku iswada dhiibo wax aad leedahay iyo waxaad yeelan kartid iyo waxaad qaban kartid maba jiraanba, ma aaminin. Isku kaaftoontay, way ismahdisay, way isqancisay. Ninka taa waxay dareensiinaysaa tan hadduu ka tago caawo inaysan u baahnaan doonin. Laakiin markuu arko ninku haweeneydan in la-aantiis aysan noolaan karin, wajitidaa wuu ku tunta xaqiiqatan. Haweeneyda tan hurista ay u hurayso qoyskeeda iyo ninkeeda iyo siismada ay wax siinayso kuma talax tagto. Muuqaal horaan uga hadlay, gabar yahay intaana cimri degdeg kugu dhicin, caruurtaaduna aysan kaa cararin, ninkaaduna kaa tegin uu yidhaahdo maya gabadhayda mid la eg baan raadsanaya uusan dhihin, naftaada ka feker. Muuqaalaan hore uga hadlay, ha dhihin caruur iyo nin un keliya ka fekerin, naftaaduna waa muhiim. Tani marka taa kuma arrintaas kuma talax tagto. Bixinta iyo shaqada ay gurigeeda ka qabanayso, siismada ay siinayso, nafhurnimada u samaynayso kuma talax tagto. Waxbay la soo reebtaa, nafteeda u reebtaa oo kayd u noqda. Waa haweeney ay noloshu bartay sinaan. Ninkan waa isguursateen, maalin baa isdoonateen, isguursateen, nolosha qayb buu ka yahay, adna qayb ka tahay. Isaga oo keliya maahan, adigoo keliya maahan, waa wada simantihiin. Saas darteed bay awood u yeelatay midda tan in sida ay wax u bixinayso ay wax u qaadato. Qur-aankuna wuxuu leeyahay waxa dushooda ah ayaa ragga dushoodana lagu leeyahay. Fiirso, yacni xuquuqda iyo waajibaadka maahan haweeneyda oo keliya bixinaysa oo iska raran mar walba maaha, waa la wada raran yahay. Mas-uuliyaddan ka soo baxadna mas-uuliyaddan ka soo baxa. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Ilaahay waa sima tabaaraka watacaala. Tan waa saas. Marka sida ay wax u bixinayso, nafurnimo waqti u bixinayso, bay iyaduna u qaadanaysaa. Keligeed wax bixin mayso macnaheedu, ilaa way fallisaysaa, dadnimay u fallisaysaa, jir ahaan bay u fallisaysaa, niyad ahaan bay u fallisaysaa, caqli ahaan bay u baaba'aysaa hadday yacni noqoto mid keligeed wax iska bixiso oo keligeed ahaada iskaga haysa. Haweeneyda tan nafteeda ayay aada iyo aada uga jeceshahay nafta ninkeeda. U fiirsada, dumar badan iyo haween badan waxay ku dhaceen shabakada tan hadday ninkooda jeclaadaan. Naftiisa iyo nafteeda, naftiisay hormariso jeclaato. Tani nafteeday aada u jeceshahay, iyada iyo ninkeeda way wada jeceshahay, oo nafta ninkeeda iyo nafteeda way jeceshahay. Laakiin yaa horeeya?
Lambar 1 waxaa weeye waa nafteeda. Taas maxay ka kafaalo qaadaysaa ama ay ka difaacaysaa? Waxay ka difaacaysaa feerka degdega ee nolosha iyo kadiska la yaabka leh iyo riyadii oo ay ku dhacdo, yacni falis iyo baaba iyo dib u dhac bay kaga difaacaysaa. Maxaa yeelay nafteedii bar hore tan jeclaatay oo naf kasta ay ka jeclaatay oo koonka kan ku nool, hadhow waxaa nololeed iyo xataa khiyaano ku dul dhacda difaac bay u haysataa, marka la yaabi mayso. Mar hore hadday laakiin baaba'doo dhammaato iswada dhiibtay, maxay kuwo badan la waasheen, stress ku dhaceen, waalida xataa dhaqantay qaarkood noqdeen. Sumin arag, mid baa masayr u waalatay, mid baa dhiikar ku dhacay, mid baa wadnihii istaagay markii khiyaano ay ninkeeda ama qofkii la socday ka aragtay. Lianna ma jirin dhagaxaan iyo difaac ka horreeyey oo arrintaani ka difaacayay. Tani waa kaa difaacaysaa. Marka dambena waxay noqonaysaa mid aan dulmi aqbalinba magac kasta uu leeyahay, lianna waa mid xoog loo qawi ah oo aan la tan jilecsan oo aan la daciifsan. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay tani: kalsooni indhala ninkeeda ma siin. Haddii haweeneydu ninkeeda kalsooni indhala oo xuduud aan lahayn ay siiso, khiyaano ka filan ninkaas xaqiiqatan. Leanna wuxuu leeyahay tii wayba iska kaa aamintayba, waxaa rabta samee, cid ku baaraysa ma jirto, cid ku dabagelaysa ma jirto, su-aal kuma weydiinayso, waa iska tala saarta, ninkay waa iska fiican yahay. Kalsoonidaasi aan xuduudda lahayn noloshu feer deg deg ay kugu siinaysaa. Dabcan isdabagal iyo isdaba orodna macnaheedu ma aha, waa dhexdhexaad. Waxaa laga yaabaa arrintaas ama qodobkaas oo gooni inaan kusoo qaato xorriyad intee la eg baa ninkaada u ogosha barnaamij la yihahdo. Bimacnaa waa maxay? Hana wada sii dayn, hana wada ceshano, haddaba ordid, xaggee joogtaa, xaggeed ka timid, xaggeed aaday, xaggee u socotaa, taasna xisaab xun waay. Inaadan waxba su-aalin oo aada yacni tiri asagaan ku kalsoonaya, kalsooni xarigaa furanna aa siisid nama fiicna, lianna khiyaanadu halkaasay ka imaanaysa. Sifaadka haweeneyda leh iyo kuwo kale oo adinkuba aad ku daba cubi doontaan oo ku dari doontaan ayay leedahay haweeneyda ninkeedu usan khiyaamin. Bimacnaa waa u ka cabsadaa, waa u tixgeliyaa, waa u qadariyaa, qof la socoto ka horeyso ka dambaysa inay tahay buu garanayaa. Sa darteed kuma dhiirinaya waxyaalaha noocaana ee aada maqlaysaan ee khiyaano qoys iyo wixii la midkaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, meel kastood ku sugantihiin ba Ilaahay haydan xafido. Baraarujin bay iga tahay inaad sifaadkaa yeelatid oo aadan ishalaagin isdaalin baan doonayaa. Nin adiguna sidoo kale midda sifaad kale aada tixgelisid. Horeynu barnaamij uga hadlay ka waramaya haweeney aan waxba akrin oo waxba aan qorin oo waxba aan maqal oo ba iyo ta aan isu geyn karin baa rag badan jecel yihiin. Sababta waxa weeye waa maamuli karnaa bay ku leeyihiin, waxna ma fahmayso. Isla ajligeed bay niman waaweyn gabdho yaryariisa u jeclaadaan oo guursadaan, waayo waxay leeyihiin waa ka caqli badan tahay. Waxaa la difaacayaa waxyaalo soo socda, waxyaalo soo socda waxaa loo sameynayaa tabriiraad iyo cududaaro iyo qiil ii fiiro oo kale. Marka adinkoo qiil fiirin, xalaasha iyo xaaraamtana kala garanaya, waxa fiican iyo waxa xun iyo samaanta kale fahmaya, waxaa la rabaa noloshiina inaad ka fakartaan, rag iyo dumarba haddaad tihiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, meel kastoo joogtaan ba Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.